Waxa weeye hadallada iminka u badan ee dadku ay isdhex marinayaan, xukuumad kasta ama cid kastoo nabadda wanaagga wadda waxbaa dhaliil looga dhigaa. Degmadii baa lagu koobayoo in gaara caynkanahoo laba reeroo hoose la heshiisinaya, waxaase ma jiraan. Ehelka aanu deriska nahay oo ood wadaagta nahay, gaar ahaan beesha Dhulmaanta ee ilaa iyo Qorilugud iyo Ceere Gaabo aanu ka nahay deriska, iyagana waxaan leeyahay hadallaa jira laleeyahay degmadii Ceere Gaabon baa wax lagu wadaa. War waa laynoo soo socdaa. Qofku markuu doonayo inuu meel islaax ka dhaliyo ee wax xumeeyaan, uurku ka naxa, wuu naxaya qofku. Ergaduna inkaaray leedahay haddii lagaa naxo.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ku sugan Suldaan Axmed Cawad oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland. Maalmihii u dambeeyey waxa uu ku sugnaa Ceerigaabo iyo deegaanada Ceelafweyn. Bal Suldaan, soo dhowow, deegaanada nabadeyn baa u joogtay, bal ka waran deegaanadii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan aad idinka mahad celinayaa saaxiibadaydan qaaliga ee saxaafadda, TV-gan qaaliga ah in badan ku halgama nabadda iyo horumarka dalkiisa, CBA. Haddii boqorrow su-aashaan kaaga jawaabo, waxa weeye gobolka Sanaag iyo Soolba iyo deegaamada aan beryahan u dambeeyey ku laalaa, aad iyo aad bay nabadoodu wanaagsantahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. 6dii bilood ee u dambeeyey aniga iyo guddi aan guddoomiye ahay kolley oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu nagaga yimid degmada Ceel Afweyn. Intii muddooyinka u dambeeyey Ilaahay leer caafimaad buu soo dira. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xukuumadda qaranka ee xukuumadda uu garhwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka oo runtii baaldahaba ka soo qaatay xinjirtii iyo colaaddii inta badan Ceelafweyn taallay soo afgooyo, Ilaahay shimbir uga soo dhigay, oo halkaana waxyaabahan berigii hore ka madhnaa oo aan la samayn jirin oo in bal la dabagalo oo ciriqa la raadiyo oo la dabagalo oo hore ugu cusbaa aan iminka jiri jirin oo doorkan ku cusbaa sameeyey, oo dee dib in arrinkii hoos loogu dhaadhaco noogaga yimi, ilaa iminkana aanu wadno ayaan uga mahad celinaya. Ilahay baa mahadle. Ceel Afweyn nabadeedii leer caafimaad baa Ilaahay soo diray, waa la isdhex marayaa, waa dad aada u goba. Cunfi markii hore waxaa ku jiray ciriqaan la raaci jirin oo aan la eegi jirin oo ummaddan cabatinkooda la eegi jirin oo cidda wadaan la eegi jirin oo wax badan baan loo dhabageli jirin. Hadda side ummaddu, dadku waa dad nabadda jecel, laakiin shaydaan baa ka adeegaya, Ilaahayna shaydaankii ka kaxeeyey. Waana dad runtii aada u goba, dad ehelo marka horeba shaydaan ka dhex shaqeeyey bay ahaayeen oo markii dambena si sharaf iyo gobonimona noo maqleen. Aad iyo aad bay nabadda Ceelaf Weyn aad u weydiisay ay u qurux badan tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu leedhaa caafimaad ugu wado oo weligeed abidka ay saa noqoto. Lama moodo in wax ka dhaceen beri, inay wax ka dhaceen lama moodo. Iminka in Ilaahay saa noogu wado inu Ilahay ka baryanaa. Dee waa sida.
Suldaan, abaalmarino iyo shahaadooyin badan baad ku qaadatay nabadda deegaanadaas, bal maxaa kuu suurtageliya arrimahaas?
Runtii qof kastaa waxbuu ku dadaalaa. Waxaa ii suuro geliyey marka koowaad Ilaah baa mahadle, mar labaadka dadka deegaanka iyo dadaalkii ama guddida guud ee beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo ayaa sabab u ahaa inay nooga yimaadaan, inay xubin ahaan guddoomiye iga dhigaan, in xukuumaddii meesha nalagu ogaado, in dadkii aanu markaanu firfircooni aanu la gallay guddi ahaan nalagu wada guddoonsiiyey. Waxaanu nahay lix xubnood, lixdayadaa xubnoodba runtii shahaada sharaf baa nalagu siiyey, waana ku mahadsan yihiin dadka deegaanku. Dee gacalka yaga iyo xigaalka yaga aanu doonayn in codaadooda soo afgo'do ayuunbay dadku is yidhaahdeen dee ku abaalmariye, waana mahadsan. Waxaan sidoo kale arrimaha nabadda, mar haddii aad maanta anoo Hargeysa ku sugan aad wax iga weydiisay, waxaan baaq nabadda horta Ceerigaabo meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro dadka ku nool degmada Ceerigaabo. Waxaa jira bini aadamku marka hawl la qabanayo, hawshaas wax badan bay keentaa. Halkan nabad baa loo joogaa. Baaqaan u diraya waxa weeyaan gaar ahaan dhallinyarada iyo ilmaadeerta aanu ehelka nahay. Waxaan leeyahay war sanadka waxaa jooga meesha ergooyin baa jooga, wasiiraa jooga, guddidii nabaddaa joogta, wafdiyaa imanaya, ummad baa imanaysa. Wax badan oo dhallinyarada iyo dadka meesha goobta ku noolee dhibaatadu markay dhacdo wax badan iyo xagtimo iyo ciilkaambi badan bay leedahay. Waxaan leeyahay idinkoo eegaya maamulka gobolka, idinkoo eegaya maamulka degmada, idinkoo eegaya guddida nabadda, idinkoo eegaya xukuumadda wax idiin qabatay, idinkoo eegaya qaranka iyo sida laydinku dadaalayo, intaaba idinkoo eegaya arrimaha dhibriya.
Yaanay wax maaragtay la qoonsada aanay iman. Qofku marka uu waxa la yidhaha ergadu berigii dhoweyd baan aad u eeg, qofku markuu doonayo inuu meel islaax ka dhaliyo ee wax xumeeyaan, uurku ka naxa, wuu naxaya qofku. Ergaduna inkaaray leedahay haddii lagaa naxo. Maamulka gobolku waxay jecel yihiin waa gobolkoodii oo in lagu soo hurto oo dadka wax wanaagsan dadkan u yimi ay dhegahooda maqlaan. Maamulka degmadu wuxuu jecel yahay degmadii Ceergaaba inaan laga nixin. Waxaa jooga madax dhaqameed oo waayeeleh oo karaamo leh, waxaa jooga guurtidii, waxaa jooga waayeelkii, waxaa jooga wasiiradii, oo iminka wasiirkii arrimaha gudaha Cabdullahi Maxamed Carabo khayr Allaha siiyey u kicitamay shalayto halkan ka kicitamay uu ku sii jeedo. Nimanka aanu tolka nahay iyo reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa in ay aad iyo aad iyo aad isaga xil saaraan. Wixii la xaganayana waa la dhammaynayaa. Qadaraha Ilaahay meel kastoo ay ka dhacaan waxa weeyaan way iska dhammaadaan. Horena inoogama raaci jirin oo dad gobaynu nahay oo reer Sanaag hadal xumay kama raaci jira ama reer Ceergaabo. Maantana filimaayo inuu ka raacayo cid kasta oo waxa weeye magac baa maalin meel lagaga tagaa. Qadaaraha Ilaahay dhacay waa dhacaan, laakiin magaca inoo ilaaliya, magaca reer Sanaag inoo ilaaliya, magaca wafdida guurta inamayna inoo ilaaliya. Dhammaan nabadda Ceerigaabana sidii madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba ay ku baaqeen cid gaara uma taallo. Baryahan dambe hadallaan maqmaqlaya dadku social media iyo laleeyahay oo cid gaaray u taallo, cid gaara uma taallo. Dhammaan cid kasta oo degta reer Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag bay u taallaa. Waxaan kale oo doonayaa inaan iyadana halkan uga faa'iidaysto maanta, maadaamaad igu qabateen Hargeysa oo anigoo safaro oo iminkaba Ceerigaabo iyo deegaamadii ujeeda ay igu qabateen boqorro, waxaan halkan iyadana cod dheer u marinayaa ehelka aanu deriska nahay oo ood wadaagta nahay, gaar ahaan beesha Dhulmaanta ee ilaa iyo Qorilugud iyo Ceerigaabo aanu ka nahay deriska. Iyagana waxaan leeyahay hadallaa jira laleeyahay degmadii Ceerigaabon baa wax lagu wadaa, war waa laynoo soo socdaa. Dhulmahante iyo Isaaq Ilaahay baa isku dhinac abuuray, meel la kala tegi maayaan. Waa dad aad u goba, waa rixam, waa ehel, waa gacal, meel lama kala tegayaan. Waa laynoo imanayaa, gogoshaynu dhiganaynaa, ehelkeenna iyo maxaabiisteenna iyo hawlaheennaynu ka wada hadlaynaa. Xoolaha inoo wada cabo oo hogasha meel degta iminkaba waa la wada daaqa. Waxaan aad u boorinayaa dadka xoola dhaqatada ah ee wanaagsan ee waxa weeyaan maanta meel ka wada cabaya ee imtixaanadan karaahiyooyinkan colaadeed ee dhacay iyagu aan u sibiq taagin ee aan reer hebel weli u taagin, taana aad baan uga mahad celinayaa. Jiiddaa dheerna waxa weeye hadallada iminka u badan ee dadku ay isdhex marinayaan, xukuumad kasta ama cid kastoo nabadda wanaagga wadda waxbaa dhaliil looga dhigaa. Degmadii baa lagu koobayoo in gaara caynkanahoo laba reeroo hoose la heshiisinaya, waxaase ma jiraan. Horaan u sheegay beriga qarabayntii baan ka sheegay, xukuumaddani waa xukuumad aan xinjirta bini'aadanka rabin, laakiin horumarkoodii noloshooda rabto. Nin kasta oo madax dhaqameeda oo gobolka Sanaag ama Sool ku noola waxaan u soo jeedin lahaa: waar berri baa nin walooba aad qabri ka gelaysa. War ninowna ha ka talin inanka Dhulmahanta inuu dhinto, war ninowna ha ka talin inanka Isaaq inuu dhinto, war ninowna ha ka talin in colaad iyo xabad aad ku macaashto, war ninowna ha ka talin xumaan weyn inay meeshaa ka timaado. Nin walooba Ilaahay baa ku weydiinaya. Dadka dhaqanka ama dadka dhallinyarada waxaa laga yaabaa waxaan waayeelka u muuqan inay u muuqdaan iyaga ayaa suuragala. Marka waxaan leeyahay ilmaadeen rayaal, berri eeg, aayahaaga dambe eeg. Ergadaa faraha badan ee inoo timina inkaara ha ka shaqaysanina. Ergada inkaarahoodu ma hadho. Haddii laga nixiyo ninka wasiirka ee doonaya inuu deegaanka hagaajiyo, ama maamulka gobolka ee doonaya inuu wixii hagaajiyo, ama madax dhaqameedka boqorka iyo suldaanka ee doonaya inuu wax hagaajiyo, habeenkii haddii la ina hebel baa waxa sameeyo, arrinkaari ku dhacday bilow, waa ma garanaysa, naxdin bay leedahay. Inkaar iska ilaaliya. Qadarihii dhace hore waynu ka heshiinaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wafdida qiimaha leh ee wasiirka uu hogaaminayo Cismaan Afkaabe inta badan halkaa joogtay, iyo wasiirada kale iyo guddida iyo cid kastoo halkaa tagtay ee u dhabar adaygay muddada u joogay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu tawfiiq iyo wanaag uu ugu soo gebagabeeyo idamka Ilaahay. Annana waa kaga daba tegaynaa berri, haddaanaan maanta bixin berri waa u baxnaa, ugu tegaynaa. Cid kasta oo deegaankaa dhereerena aan markii hore carab dhibay ahayna waxaanu jecel lahay in waxa weeyaan baaqu gaadho oo nabadda inana aanu nagaga dhiman. Wax allaale waxay kordhinaysa war ninku dhaqashada iyo in la nooleeyaaba wax ku yahay, laakiin dhimashada waxba kuma aha. Taana intaasaan leeyahay. Waad samaynantihiin boqorro, aad baan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.